Kusoo dhawaada, saaxiibyaal, falaqeynta tartanka Champions League iyo kulamada la ciyaari doono toddobaadkani. Champions League dib ayuu usoo laabtay, weliba waa sanad cusub, xamaasad kale iyo markaana koox walba oo dooneyso inay ka dhabeeyaan hadafkooda inay ku guuleystaan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. 36 kooxood ayaa ku tartamo, hal kooxood ayaana ugu dambeyn loo sacabtami doonaa. Sanadkii lasoo dhaafo waxaa abaarta ka baxday kooxda PSG oo markoodii ugu horeeyey markaana ku guuleystay. Waa sanad kale iyo dhammaan kooxaha oo ka wada siman hal hami oo inay ku guuleystaan tartanka Champions League. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada falaqeynta tartanka Champions League. Mubashir, Saxanuuni, taariikhyahan, falaqeynta toddobaadkan iyaga ayaa markaana in la qayb qaadan doona. Soo dhawaada, saaxiibyaal.
Waa dhowna, waa dhowna, saaxib.
Waan dhowna, saaxib, waa dhowna.
Si guud kulamada ugu adag ee la ciyaari doono isbuucaani ayaa markaana dul istaagi doonaa. Waxaana ku dari doonaa kulanka lagu daafuri doono ee kooxaha Athletic Bilbao iyo kooxda Arsenal oo 1 saac iyo 45 daqiiqo soo gali doono ayaa markaana ku bilaabi doonaa. Kadibnana waxaa dul istaagi doonaa Chelsea, Bayer iyo Liverpool iyo Atletico Madrid oo ah kulamada sida gaarka loo sugayo, kuwaasi markaana xamaasad leh. Laakiin intaa gudagelin, marka hore saadaalintaa sameynayna kooxda ku guuleysan karta, kooxda ugu cadcad iyo markaana xidigaha saameynta ugu badan ku yeelan kara tartankani ayaa duubeynaa. Danna waxaa u geli doonaa falanqeynteena kooxaha kale ee ciyaari doono tartanka Champions League. Si guud marka hore tartanka waa sidii sanadka hore loo ciyaarayay. 36 kooxood ayaa markaana ka qaybgeli doona tartanka Champions League. Sideedda kooxood ee ugu sareeya, sidii liiga camal ayaa loo dheeli doonaa. Sideedda kooxood ee ugu sareeyo waxay si toosa iskaga xaadirin doonaan wareegga 16-ka. Kadib kaalinta sagaalaad ee laga bilaabo ilaa ay kaalinta 22aad waxay ciyaari doonaan kulamo loo yaqaano bugbax mise play off. Sideedda kooxood ee halkaasi kasoo baxaane waxay markaana ku darmi doonaan sideeddii kooxood ee hore usoo baxay. Sidaasna waxay ku noqon doonaan 16 kooxood. 16-kaasi kooxoodna waxay ciyaari doonaan wareegga 16-ka. Mana jiri doonto koox aadeyso tartanka labaad ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, UEFA Yurub League. Kooxdii laga reebaane si toos ayay markaana u hari doonaan. Kulan walbo iyo markaana koox walbo oo guuleysataa lacag ayay markaana heli doonaan. Laakiin marka hore saadaalintaa ka bilaabeyna. Taariikhyan, si guud sanadkani kooxda is leedahay waa kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta, labada kooxood ee ugu cadcad ee ku guuleysan karta sanadkani kooxee waa is leedahay oo si gaara tartanku ka dhexen doonaa markaad fiirisid dhammaan kooxaha ka qayb galaya ama top three-ga, saddexda kooxood ee ugu cadcad?
Marka hore waa ku salaamaya saaxiibkii Cabdiqani iyo dhalinyarada meesha nala saaran, Mubashir iyo Saxnuuni. Marka labaadna waxaan salaamaya dhalinyarada daawan doonta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiib, saadaasha horta Champions League Opta say samayso oo kale ana xoogaa yar baa ka duwanahay. Opta waa ognahnay, waxa waaye waa websiteka ugu weyn ee wax saadaaliya waaye. Marka iyada say u saadaalisay in Liverpool qaadayso champion, xitaa Premier League waa u saadaalisay. Marka say u saadaalisay horta Liverpool, ani waxaan gelinaya kaalinta koowaad, ma dhankaya ka hadlaya, Liverpool kaalinta koowaad, laakiin Arsenal bay kaalinta labaad gelisay. Ana kaalinta labaad PSG baa gelinaya, kaalinta saddexaadna Arsenal baa gelinaya. Saddexdaas naadi baa u saadaalinaya say u kala horeeyaan Champions League.
Hadda marka waxaa leedahay saddexdaas kooxood uu tartanka ka dhexeeya Champions League sanadkan.
Haa, saddexdaas baa is leeyahay.
Midkooda
wixii soo raacay baashay.
Hadda marka saddexdaas kooxood markaad fiirisid, yaa super favorite u is leedahay, yaa ugu cadcad ee ku guuleysan kara?
Saaxiib, maanta kuma maqlin, codka xooga go'aya.
Saddexdooda markaad fiirisid, kooxdee ugu cadcad ee ku guuleysan karta is leedahay adi ahaan?
Waa saa u kala horeysiiyey, waa u saadaaliyey. Liverpool baa ugu cadcad, PSG baa laba ku jirta, saddex Arsenal baa ku jirta.
Okay, waa gartay, waa hagaag. Markaane Mubashir u imaano. Mubashir, si guud maxaa is leedahay adi ahaan sanadkaani kooxee ugu cadcad ee ku guuleysan kartaa tartankaana is leedahay? Tartankan ayuu ka dhexeeya markaad fiirisid dhammaan kooxaha ka qayb galaya.
Ugu horreyn waa ku salaamay Cabdiqani, sidoo kale Sahnuuni sariiqyahan waa salaamay, dhammaan asxaabta videoga daawo doonto Team Sportsna waa salaamay. Saadaashayda haddii aan ka dhiibto sanadkan tartanka Champions League oo xiiso badan oo bilaabo doona habeen dambe, aniga Opta waa khilaafsanahay siday u kala sarraysiisay kooxaha oo priority u kala siisay, favoritekana u kala hormarisay. Champions League waa tartanka ugu xiisaha badan la Yurub laga ciyaaro. Saadaashayda aniga waxaan leeyahay kaalinta koowaad waxaan gelinayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo la ogaay sanadkii hore wixii ay sameeyeen, si aan la filayn ay ku reebtay kooxda Inter Milan.
Hansi Flick iyo wiilashiisu mar kale way dagaalami doonaan aan leeyahay. Ayagaan number one ka dhiga. Kaalinta labaad kooxda Liverpool ayaan siinayaa oo lasoo wareegtay ciyaartooy badan oo lacago waaliya ku fadhiya. Haddii aysan wax si ka noqon, weliba kooxda ay soo adkayso intii tartanka wareegiisa xoog u gudubto, qaybka difaaca iska adkayso, waxaan leeyahay Liverpool waa kooxda labaad ugu cadaa tartanka. Kooxda saddexaadna Arsenal iyo Arteta gelinaya. Haddii Arteta uu la yimaado qaab ciyaareed joogta, xidiguna aysan ka dhaawacmin, kuwa dhaawacan ay usoo laabtaan, maadaama kooxda lacaga badan loo geliyey, sanadkan abaartii ka bixi doonaan aan leeyahay, tartankan way ku guuleysan karaan. Saddexdaas kooxood ayaa ugu cadcadaan leeyahay, siday ugu kala horeeyaan aan u kala siinayaa favorite.
Okay, marka hadda super favorite, kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta waa Barcelona. Haddii Barcelona la waayo labadan kooxood kale,
Liverpool ama Arsenal.
Barcelona soo dhaawac, Mubashir, Barcelona dhaawac bay ku jirtaa soo maaha? Haddii waa kusii badan karaa dhaawac haddii xaaladdu markaa kusii
Yaa Liverpool, Barcelona yaa ka dhaawacan hadda? Lami.
Lamine Yamal shaki la gelinaa kulankan. Saxnuni, hay, saadaalintaada markaad fiirisid saddexda kooxood ee ugu cadcad ee ku guuleysan karta tartankan.
Adqani, waa ku salaamay dhammaan tiimka kale, Mubashir iyo Taariikhyahan, dhammaantiin waan idin salaamay, iyo asxaabta daawo doonto muuqaalkan, dhammaantiin waan idin salaamay. Horta saadaashayda ani waxaan ku saadaalinaa, intaan u guda gelin, horta majalladan Opta la dhaha majalad aad u weyn waaye. Ciyaaraha badanaa way falanqeysaa oo way saadaalisaa. Champions League hadda saa waad aragnay ciddii u saadaalinayso. Midda kale, Newcastle oo la wada yaqaan oo la ogyahay inaysan koox oo iska daciif ah ayay wax u saadaalinayaan Champions League. Marka wax walba waa isbedeli karaan. Soo marka aniga saadaasheeda haddaan ka dhiibto, Opta wax yar aa ugu duwanah. Horta saadaasha waxa u saadaalinaa oo qanaadiga qaadi doonto Liverpool ayaa u saadaalinaa, oo wataan Isaaq iyo Maxamed Saalax oo la ogyahay wixii ay yihiin. Niman waxa waaye Premier League gooldhalinta ayaa dhexdiisa u tartamaya waa. Soo marka Liverpool kaalinta koowaad u saadaalinaa. Labaad waxa u saadaalinaa Arsenal. Arsenal koox la yiraahdo sakara ma ahan. Arsenal waa waxay haystaan laba shax ayay haystaan, ciyaartooy badan ay soo gateen. Arsenal laba tiim ay haystaan. Arsenal ciyaaryahan uma dhutinayaan. Kulanka hadda waa aragteen, saddex ay ku badiyeen Arsenal. Marka ciyaaryahan uma dhutinayso. Marka labaad Arsenal siinaa, saddexaad waxaa siinaa Barcelona. Barcelona waa naadi aad u adag, haleeladka hore beenbeena looga badiyey. Marka saddexdaas tiim ayaan siinaa. Haddii Liverpool ay qaadi weyso Champions League, Arsenal qaadayso. Ana Arsenal waxaan isleeyahay sanadkan waxaa laga yaabaa inay abaarta ka baxaan haddii Liverpool qaadi waayaan. Marka
Taageerayaal badan oo Arsenal waa ka farxisay.
Wallahi Arsenal niyow, Arsenal waa Man City.
Laakiin number 2 ka dhigay.
Man City abaarta baxeen, ma PSG abaartu way ka baxeen. Arsenal maxaa u diiday Arsenal?
Waa cajiib. Hadda labadii sana lasoo dhaafay PSG aa qaaday, marna waxaa qaaday kooxda markaana City. Marka Saxnuun, hadda waxaa taagan tahay saddexda kooxood ee favorite ku ah waa Arsenal, Barcelona iyo Liverpool. Kow Liverpool aa siisay.
Arsenal sanadkan xoog waxay saaraysaa horyaalka Premier League, si anaa filayo, si ii muuqata.
Liverpool, fiiri doqoniyow, Liverpool aa favourite ah, Arsenal labaad. Haddii ay Liverpool haddii qaadi weyso, Arsenal ay qaadaysaa qabaa. Haddii Arsenal qaadi weysani, waxaa qabaa inay
Barcelona. Absolutely, saaxiibyaal, anna saadaalinteeda ku darsanaa. Horta sanadkani waa sanad sanadaha kale ka duwan markaad fiirisid tartanka Champions League, siday kooxaha iskugu soo diyaariyeen iyo siday xidigaha u rabaan inay ku guuleystaan tartankan. Hadda markaad fiirisid dhammaan xidigaha aan qaadin tartankani, laga bilaabo Mbappe oo ugu weyn yahay iyo xidigaha kaleba, hamigooda ugu weyn waxaa waaye inay ku guuleystaan tartankan dhagaweynaha ee Champions League. Waxaa cajiib eh, dhammaan sanadkii lasoo dhaafay dhammaan kooxa badan abaartii ka baxay oo koob ku guuleystay: Newcastle oo koob ku guuleysatay, Crystal Palace oo koob ku guuleysatay, PSG oo Champions League qaaday iyo kooxi badan markaana ka baxay abaarta. Marka ani ahaan waxaa aaminsanahay sanadkani waa sanadkii ay abaarta ka bixi lahayd kooxda Arsenal. Favorite, super favorite, weliba kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta, Cabdiqani Taraay ahaan markaa isdhaho, waa kooxda Arsenal. Labo waxaa gelinaa kooxda Barcelona oo markaad fiirisid u diyaarsan dhan ciyaartooy iyo dhan taatika iyo dhan taageerayaalba, waayo ciyaartooydii waxay rabaan inay ku guuleystaan tartankani, macalinkii wuxuu rabaa inuu rikoorkan soo afjebiyo oo ah 10-ka sano, taageerayaashii waxay rabaan in rikoorkan ay ciyaartooydooda ku taageeraan. Kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta sanadka tartanka Champions League aan ahaan waxaas leeyahay waa kooxda Arsenal.
Arsenal haddii la waayo, Barcelona. Barcelona haddii ku guuleysan weysane, kooxda waxaa isleeyahay Real Madrid ee markaana caadadeed. Ani Liverpool saddexda kooxood ee ugu cadcad ee ku guuleysan karta tartankani listiga maw iigu jiraan. Sababta ugu saarayana waxay tahay, waayo tartanka Champions League markaad fiirisid iyo horyaalka Premier League, big difference u dhexeeyo. Differencega waxaa waaye, meeshan koox yaraa kula rafaade, koox yaraa la tacaale, koox yaraa waxaa waaye tabartaada ku tijaabin laada. Tusaale, sideed dhamaadka iyo afar dhamaadka kooxa waxaa dheelo levelka sare eh, miisaanka culus, koox walba kooxday ka adag tahay ee wareega xiga ee markaan imaadaa. Adoo marka Burnley la rafaadsan, Newcastle roose ku qaadad 90 ka fakanaysid, Bournemouth 90 ka fakanaysid. Haddii PSG qualityga ogtahay haysata ciyaartooyda Barcelona ee ka hor imaado, kooxda Manchester City ee ka hor imaado, kooxda maxaa la dhahaa Inter Milan aa ogtahay awoodooda iyo aqoonta uu leeyahay tartankani. Haddii ka hor imaado, haddii aa xakaman weyso, dhibaataya kugu noqonay. Marka waxyaabaha sanadkooda lagu reebana kooxda Liverpool waxaa ka mid ahay tayada ciyaartooydooda saaid.
Cabdiqani, kuma maqlo.
Overall.
Bebena lagu reebay sanadkii hore.
Ha, Bebena lagu reebay, Bema way isdayaceen.
Waxaa hadda Liverpool
Cabdiqani, kuma maqlo.
Ma daahayaan Inter iyo Barcelona, Inter in Liverpool daahayso malay maane.
Ma sax waaye, laakiin hal mid hadda waxaan ku qiimeynaynaa afartii kulan ee soo ciyaareen, bandhigii soo bandhigay Liverpool iyo markaad fiirisid kooxaha hadda tartanka imaaday kuwooda ugu waaweyn ee ugu cadcad ee loo saadaalinayo, awoodda ay ku jiraan iyo qaabkay ku bilowdeen. Marka Opta ani wax badana ugu duwanaa. Hadda Opta oo kale waxay fiiriyaan kooxaha sanadkii ugu dambeeyey koob ku guuleysteen ee ku dabaqaan kooxda markaana qaadi karta tartamada. Ani marka hadda waxaa isleeyahay sanadkaani Liverpool sax waa Isagay keensadeen, waxay keensadeen Florian Wirtz, waxay keensadeen maxaa la dhahaa ii sheeg ninkii ahaay Jeremy Frimpong, Saalax waa sii joogay, favorite u yihiin. Laakiin ani ahaan waxaan qabaa sanadkan abaarta inay ka bixi doonto kooxda Arsenal, waayo experience yeeleen sanadkeeda lasoo dhaafay, ilaa iyo sidii afar dhamaad ka imaadeen. Labaad waxaa siinaa kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta waa Barcelona. Saddexaadna waa kooxdii iska lahayd ee tartanka Real Madrid. Saddexdaas kooxood haddii la waaye, kooxdii la qaado waa u hambalyeynaa. Saadaalinta maa saaxib yaal teena bis inay saxmayso. Waxaan anaga waa xarasha madaxa sii tuuranaynaa wixii noogu dhaca dibintaas waa noo saxan. Absolutely, hadduu naga qaldoomane ma ahan ina anaga oo markaane oo wax oo saxan aan sheegi karno iyo wax qaldan aan sheegi karna, laakiin natiijadii wax la filin kara ayaa markaana iska sii qiyaasaynaa. Aan halkaas u baxno.
Marka su'aal baa ku weydiinaya, halkan su'aal baa kaa weydiinaya, Cabdiqani.
Absolutely.
Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, haddaad tiraa Arsenal baa championka qaadaysa, micnahii waxay ka dhigan tahay Arsenal horta misku awoodaa? Su-aasha waxa waaye in horyaalka iyo championka labadaba ku tartanto misku awoodaa sanadkan? Waxa ii muuqato inay horyaalka xoogga saaraysay.
Waa ani ahaan markaad fiiriyo waa isku awoodaa, sababtoo ah Arteta hadda plan A, plan B oo isku dheelitiran oo isku helaya. Haddii ciyaartooydan constant ay noqdaan eena isla dheelitaankooda ay joogto noqoto, ani ahaan waxaa aaminsanahay Arsenal oo waxaa daawanaynaa laba tartan oo waaweyn u tartami karta, plan A oo ah horyaalkii iyo plan B oo ah tartanka Champions League. Awood ahaan markaad fiirisid iyo quality ahaan, hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal kulankii ugu dambeeyey Rice fadhiyo, Odegaard ciyaarta baxay.
Cabdiqani, wuxuu kaama maqlo, codku waa gogo'aya.
Hal mar, hal mar, Havertz maqnaay, Saliba maqnaay, Arsenal maysan tabin.
Arsenal waa u diyaarsantaha sanadkan sida kooxda loo diyaariyey ayayna ka muuqataa.
Ani ahaan, yes, Mubashir, ani ahaan waxaan qabaa haddii marka ani waxaan qabaa haddii constant ay noqdaan xidigahan plan A, plan B da ee si markaana constant oo isxigta oo joogta ay isla dheelaan, ani ahaan waxaan qabaa Arsenal oo waxaa daawanaynaa dhan walba ka dheelitiran. Intaa ka bixin, adi ahaan Mubashir, laacibka sanadka tartanka Champions League yaa qaadan karaa isleedaha adi ahaan?
Sanadkan tartanka Champions League laacibka sanadka waxay ku xiran tahay hadba nasiibka ninka uu siiyo, laakiin haddii la yidhaha hadda xidigaha ugu cadcad, aniga saadaashayda marka aan fiiriyo awoodda kooxdiisa, mar kale waxaan dhihi karaa maadaama saddex kooxood aan priority ahaan ugu saadaaliyay tartanka, Liverpool haddii ay tartanka finalkiisa gaarto, kooxda Barcelona aan ku hormaro aan u saadaaliyay tartanka, haddii tartanka finalkiisa ay gaarto ku guuleysato, waa iska caddaa xidigaha ugu cadcad kooxdan ay ku tiirsan tahay waa ninkii Raphinha iyo ninkii Lamine Yamal ahaa. Waxaan leeyahay da'yarku waa wacdaray doonaa.
Haddii kooxdiisa uu ku hogaamiyo tartanka Champions League 10 sano kadibna, wuxuu noqon doonaa xidiga sanadka. Haddii Liverpool oo labaad u saadaaliyey tartanka ku guuleysato, waa iska caddahay, King of Masar Mo Salah ayaa noqon doona xidiga tartanka. Weliba kooxdiisa waxuu noqon doonaa ninka ku hogaami kara. Kooxda saddexaad aan tartanka u saadaaliyey waa kooxda Arsenal. Arsenal iyo Arteta hadday abaarta ka baxaan sanadkan oo ay tartanka meel fiican ka gaaraan, waxaan isdhihi karaa ninka ku hogaamiyey ammaanta oo dhan qaadan doona wuxuu noqon doonaa lambar 9-ka cusub ee kooxda kusoo lacag beesha, Victor Gyokeres. Saddexdaas nin.
Okay, saddexdaas nin oo ka dhexeeya abaalmarintaas leedahay.
Nin kasta iyo kooxdiisa meeshuu la tago.
Absolutely. Saxnuni.
Horta ciyaaryahanka sanadka
Xabad idinkama maqlo wallahi.
Ciyaaryahanka sanadka ee Champions League, kooxaha dhan ciyaaryahanadooda way noqon karaan. Meeshan kuma xirno, ma aragtay, tabarta kooxda iyo kuma xirno. Sanadka hore waa ogeynay ciyaaryahanka sanadka horyaalka Premier League, horyaalka oo Champions League waxaa noqdaan malaynahaa Raphinha inuu jeclaa marka.
Dambe.
Ya Raphinha meno haddaan qaldanayn.
Dembele, Dembele.
Mise Dembele ahaa?
Dembele.
Ciyaaryahanka sanadka Champions League, okay. Marka aniga sadaashan haddaan dhiibto, saddex kooxa u saadaaliyey. Haddaan sheego Liverpool, horta haddii ay tagaan finaal ee Champions League ay qaadaan, waxaan qabaa ciyaaryahanka sanadka inuu noqon doono Isak, inuu noqon doono. Ani Saalax ma qabo, Saalax ma qabo, absolutely Isaqa qabaa inuu noqon doono ciyaaryahanka sanadka ee Champions League. Haddii ay Arsenal ay tagaan finaalkaas ay qaadaan, Arsenal waxaa qabaa ciyaaryahanka noqon kara keliya wuxuu noqon karaa Bukayo Saka. Bukayo Saka ciyaaryahan wax kala ah waa. Marka haddii Barcelona u saadaaliya ayagana inay saddexaad geli doonaan, haddii ay lacala ay qaadaan Champions League, waxaan qabaa inuu ciyaaryahanka sanadka noqon doono ninkan la dhahayo Raphinha. Raphinha wax kale waa. Raphinha ayaa qabaa inuu noqon doono ciyaaryahanka sanadka Champions League. Marka saddexdaas koox u saadaaliyey, saddexdaas ciyaaryahan ayaa noqon doonaan haddii ay midkood kooxda ay qaato.
Okay, ani ahaan laacibka sanadka tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, UEFA Champions League, ani ahaan maybe waxaa is leeyahay hal ciyaaryahanaa dooranaa shalay shulaana ku qayb galaa haddii guuleysto, haddii kooxdiisa laga guuleysto. Ani ahaan waxaa is leeyahay ciyaaryahanka sanadka, ciyaaryahanka ku guuleysan kara sanadkani, waxaa is leeyahay waa Kylian Mbappe. Ani ahaan Kylian Mbappe ayaa markaan is leeyahay isaga ayaa markaana ku guuleysan kara. Qudhaada qaybtaasoo commentiga waa ku reeban kartaa kooxdii ugu cadcad ee ku guuleysan karta tartanka Champions League iyo ciyaaryahankee noqon karaa ciyaaryahanka ugu fiican tartanka Champions League ee dhawaan furmi doono 2025 iyo 2026. Intaas ugu gudubno saadaalinta kooxda qaadi karta iyo ciyaaryahanka ugu fiican xidiga noqon kara.